Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa janalka Alxuriya News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon wararkaan idiin hayna xilligan. Cabsida Kenya ay ka qabto xiisada ka taagan soodinta Soomaaliya ay la wadaagto oo sii korortay iyo qayladhaan ay u dirtay Etoobiya. Arrin khatar ku ah jiritaanka maamulka Puntland oo la shaaciyey. Maraykanka oo mar kale ku goodiyey inuu sii laba jibaari doono duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu ka geysto Soomaaliya. Qarax lagu dilay askar ka tirsan Burundi oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Siciid Deni oo si adag uga jawaabay cabasho kasoo yeertay arday dhowaan maamulkiisa uu u diray Etoobiya. Akhbaaraadka dibadda wararka janalka Alxuriya News aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah go-aan ka soo baxay Sacuudiga oo meel sare gaarsiiyey xiisada kala dhexaysa Ruushka. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalka Alxuriya News. Haddii aad janalka ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaad ee hela wararka warbixinada 24-ka saac halkan aan idinkugu soo gudbino. Cabsida Kenya ay ka qabto xiisada ka taagan sohdinta Soomaaliya ay la wadaagto ayaa sii korortay, waxaana qayladhaan ay u dirtay dowladda Etoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya ayaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Kenya kula kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalka Kenya oo qoraal kooban soo dhigay bogga Twitterka uu ku leeyahay ayaa sheegay isaga oo matalaya madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta inuu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira sidii loo qaboojin lahaa xiisadaha ka taagan sohdinta Soomaaliya ay la wadaagto dowladda Kenya. Waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu kala hadlay sidii xal waara looga gaari lahaa sohdinta ay wadaagaan dowladaha Kenya iyo Soomaaliya oo xilligan colaado ay ka aloosan yihiin. Wasiirka ayaa xusay in safarkiisa uu ku saabsanaa sidii arrintan ka taagan sohdinta Soomaaliya ay la wadaagaan Kenya sidii wax looga qaban lahaa. Dowladda Etoobiya ayay xilligan u qaylo dhaamisay dowladda Kenya, waxaana arrintaasi dad badan oo siyaasadda caalamka indha-indheeye ay sheegeen in ay ka dhalan karto in xiisadaha iyo sidoo kale qalalaasaha ka jira sohdinta ay sii kordhaan, maadaama dowladaha Kenya iyo Etoobiya ay yihiin dowlado inta badan lagu tiriyo in ay cadow ku yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo guud ahaanba jiritaanka dalka Soomaaliya. Kenya ayaa inta badan waxay dhibaatooyin ka geysataa xuduudda ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana dadka indheergaradka ah ay tilmaameen in Kenya markii sohdinta ay ka bilaabatay caqabadaha xilligan ka taagan ay cabashadii ugu ballaarneed muujisay, maadaama Kenya aysan ogoleen in dadka ku dhaqan dalkaasi la waxyeeleeyo. Waxaana Kenya inta badan ay dhibaatooyin dhanka amniga la xiriira ka geysatay gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan marka la eego xuduudda Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Beled Xaawo deegaana ay ka mid yihiin ayaa inta badan Kenya waxaa lagu dhaliilaa inta ay soo gasho in ay baabi'iso gebi ahaanba shirkadaha isgaarsiinta, sidoo kalena ay waxyeelo soo gaarsiiso dadka shacabka ah ee halkaasi ku dhaqan, iyadoo aysan jirin cid arrintaasi iskala hadasha. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Arrin khatar ku ah jiritaanka Puntland ayaa shaaca laga qaaday. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland Cali Xaaji Warsame oo marna soo noqday musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey baarlamanka Puntland oo uu sheegay in shaqadoodii ay gabeen. Waxa uu sheegay in xildhibaanada baarlamanka maamulka Puntland ee hadda shaqeeyay ay u badan yihiin dhalinyaro waxbaratay, balse ay yihiin kuwa musuq maasuqa ugu badan sameeya, rajadii laga lahaana meesha ay ka baxday. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray siyaasiga in la doonayo in maamulka Puntland uu yeesho baarlamanka shacabka matala oo lala xisaabtamo, maadaama shacabku ay matalaan baarlamanka hadda jirana uusan ahayn baarlaman lala xisaabtami karo, sidoo hadalka u dhigay. Ugu dambeyntii waxa uu tibaaxay in baarlamanka laga doonayo in ay la xisaabtamaan madaxda talada haysa, ayna wax ka weydiiyaan miisaaniyadda maamulka iyo sida loo kala bixiyo xilligan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay saaxiibayaal. Qaybaha hore ee wararkeena ayaan maraynaa. Markana Maraykanka ayaa mar kale ku guudiyey in uu laba jibaari doono duqeymaha ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu ka fuliyo Soomaaliya. Taliyaha ciidanka Maraykanka ee Africa Stephen ayaa faahfaahin ka bixiyey sababaha ay.
Ay u kordhiyeen howlgallada iyo duqeymaha ka dhanka ah dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ee weli ku xoogan Soomaaliya. Stephen ayaa sheegay in sababta ay sare ugu qaadeen howlgalladooda ay tahay sidii loo wiiqi lahaa awoodda dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab, isaga oo tilmaamay in weli ay khatar ku hayaan gobolka. Sidoo kale waxa uu tusaale usoo qaatay weerarkii xooganaa oo dagaalyahanadooda dhowaan ay ku qaadeen xerada Manda Bay ee dalka Kenya. Al-Shabaab waa khatar, waa garab ka mid ah Alqaacida. Waxa aynu aragnay iyaga oo fulinaya howlgallo dibadda ah, sida weerarkii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Maraykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin xerada Manda Bay ee dalka Kenya. Waxaa halis u ah in ay bartilmaameedsan karaan muwaadiniinta Maraykanka ah xitaa gudaha dalkeenna, si dhaqsi ah ayay u awoodi karaan, ayuu yidhi taliyaha ciidamada AFRICOM. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in duqeynta Maraykanka uu ka fuliyey Soomaaliya oo la xoojiyey maalmihii ugu dambeeyey ay hoos u dhigayso awoodda dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ay ku leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya. Sababta loo kordhiyey duqeynta Maraykanka waa in hoos loo dhigo awoodda Al-Shabaab, waana garabka ugu dhaqdhaqaaqa badan ururka Alqaacida. Muddo 8 bilood ka hor ayaan Afrika tegey, waxaana badneed khatarta Al-Shabaab, waxaana weeraradooda ay ka tallaabeen xuduudaha Soomaaliya, ayuu yidhi Stephen oo ah taliyaha AFRICOM. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn dowladda federaalka Soomaaliya uga taageera dagaalka Xarakada Al-Shabaab, isaga oo duqeymo ka fuliya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana inta badan duqeymahaasi ay waxyeelo kasoo gaartaa dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada ay ku sugan yihiin ee xilligaa la bartilmaameedsado, inkastoo AFRICOM ay sheegto in aysan wax khatara kasoo gaarin dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaanada ay duqeeyaan. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal. Qarax lagu dilay askar ka tirsan ciidamada Burundi ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM saacadihii lasoo dhaafay lagula bartilmaameedsaday duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle. Qaraxa oo ahaa nooca miinada dhulka lagu aaso ayaa waxaa ciidamadaasi oo ka tirsan kuwa Burundi lagula eegtay xilli ay ku socdeen halkaasi. Wararka ayaa sheegaya in qaraxani ay ku geeriyoodeen ugu yaraan ilaa iyo laba askari oo ka tirsan askarta Burundi, iyadoona ay ku dhaawacmeen tiro intaasi ka badan. Xarakada Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyagoo tilmaamay in qaraxaasi uu haleelay gaari nooca gaashaaman oo ay wateen ciidamada AMISOM ee halkaasi marayay. Dhinaca kale, ma jira ilaa iyo hadda wax hadala oo kasoo baxay dhanka AMISOM, gaar ahaan taliska ciidamada Burundi ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badan dagaalyahanada Xarakada Al-Shabaab ayaa weerar jidgal ah ku qaada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM marka ay iskaga kala gooshayaan deegaanada gobolada Shabeellooyinka. Weli waxaad daawanaysaan wararka janalka Alxuriya News. Waqti wacan ayaan idin leenahay, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Siciid Deni ayaa si adag uga jawaabay cabasho kasoo yeertay arday dhowaan maamulkiisa uu u diray Etoobiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay cabashadii dhowaan kasoo yeertay ardayda uu maamulkiisa u diray magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida dalka Etoobiya. Madaxweyne Deni ayaa meesha ka saaray in ardaydaasi loo diray waxbarasho jaamacadeed, balse waxa uu sheegay in looga faa'iideeyey fursado lagu baranayo xirfado kala duwan oo ay ka heleen dowlad deegaanka Soomaalida, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale tirada saddexda ah ee ardayda ayuu ku sheegay in ilaa iyo 70 arday ay ka baxday deegaanada maamulkaasi. Maalin dhoweed 70 arday oo xirfado baranaya ayaa dowlad deegaanka nagu caawiyey. Waxaa la istustay muuqaal laga soo duubay oo ay diideen. Mid baa soo noqday, wuxuu yidhi: "Annagu tumaal ma noqon karno." Ma wuxuu rabaa in uu fadhi ku-dirir noqdo? Aniga waxa aan dhiiro gelinayaa waa wax soo saarka iyo farsamada, ayuu yidhi Siciid Cabdilaahi Deni. Ugu dambeyn waxa uu carabka ku dhuftay in ay jiraan dad badan oo cadow ku ah Puntland, islamarkaana faafinaya wararka lidiga ku ah maamulkaasi. Puntland ayaa in muddo ah dhaleeceen kala kulmaysay ardayda ku sugan deegaanadeeda oo ilaa iyo hadda aanan helin shahaadada dugsiga sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaad warkaasi kala socotaanna waa janalka Alxuriya News. Markana akhbaaraadka dibadda. Go-aan ka soo baxay Sacuudiga ayaa meel sare gaarsiiyey xiisada kala dhexaysa Ruushka. Waxaa sii xoogeysanaysa oo meel sare gaartay dagaalka ka dhanka ah saliidda ee u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Ruushka, kadib tillaabo cusub oo ay ku dhawaaqday dowladda Sacuudi Carabiya. Shirkadaha shidaalka Sacuudi Carabiya ee Sacuudi Aramco ayaa Arbacadii sheegtay in ay qorsheynayso wax soo saarkeeda saliidda cayriinka ah in ay kordhinayso.
1 milyan oo barmiil maalinkiiba, xilli uu xoogeysanayo dagaalka shidaalka ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Ruushka. Shirkadaasi Sacuudiga laga leeyahay ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay amar ka heshay wasaaradda tamarta si ay sare ugu qaado wax soo saarka saliidda oo hadda ah 12 milyan oo barmiil maalinkii, islamarkaana ay gaarsiiso 13 milyan oo barmiil, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay shirkadda Sacuudiga saliidda u qaabilsan. Dowladaha Sacuudiga iyo Ruushka ayaa waxaa isku hayaan dhanka saliidda, waxaana xiisada arrintaasi ka dhalatay xilligan la tilmaamayaa in ay cirka isku sii shareerayso. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararka aad kala socoteen janaalka Alxuriya News. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka koowaada hela wararka warbixinada 24-ka saac halkan aanu kusoo gudbino. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga.